Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee fiidnimadan caawa. Muddo ayaynu kala maqnayn dhowrtii saacadood ama 24kii saacadood ee ugu dambeeyey hawada dabcan mayna si toosa ugu kulmin oo barnaamijyadii aad nooga barateen nagama aydan helin sababo jira awgood. Waxaa ilaah geliyey in aanu caawa idin soo hor fadhiisano aniga iyo saaxiibkay Jaamac. Barnaamijkan kaga warrami doonaa oo aan diiradda ku saari doonaa qiso xanuun badan oo la sheegay in ay ka dhacday magaalada Jigjiga. Ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee aanu ka hadalnay dhibaatada ay qoomiyadda Axmaaradu ku haysa deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Qisada aanu u dan leenahay inaanu caawa ka hadalno waxaa dabcan khayr Allaha siiya soo bandhigay mid ka sugan magaalada Jigjiga, kaas oo dabcan ka damqaday dhibaatadaasi islamarkaasina la wadaagay bulshada. Annaguna waxaan go'aansanay bal in aanu idin soo gaadhsiino qisadaasi, bal in uun in ay baraarujin u noqoto dadka Soomaaliyeed ee u dulaysan Etoobiya, islamarkaasina dhibaatooyinka foosha xun ay ka soo wajahdo qoomiyadaha ku nool magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, oo haatan uba muuqata inaysan ahayn xaruntii deegaanka Soomaalida ee u muuqata inay tahay xarun ay leedahay qoomiyadda Axmaarada ee iyo degan galbeedka waddanka Ethiopia. Arrintaasi sida ay u dhacday waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay Jaamac Gallad oo geestayda fadhiya. Waan ka cududaaranaynaa dadka mar walba aflagaadada iyo maaragtay erayada aan habboonayn halkan la soo gala. Waxaa ka badan inta wanaagsan ee sida tooska ugu xidhan barnaamijkan. Jaamaca, waan kusoo dhaweynayaa, bal arrintan inaga dabagee, sidaa wax u dhaceen?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaana leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Intaa kadib, Nuurow, marka aynu ka hadlayno deegaanka Soomaalida, gaar ahaan yacni dhaqdhaqaaqyada ka jira, xaqiiqiyan waxay tahay arrin maaragtay to kolley qofka jooga oo keliya uu ogaan karo ee qof walba uusan ogaan karin. Innaga waxayna soo gaadhaa yacni boqolkii dhacdaba mid ama labo, yacni wax ka badan inama soo gaadhaan. Dhibaatooyinka marka qarsoodiga ah ama aan laga warqabin ama saxaafaddu aanay soo bandhigin ee dadka Soomaaliyeed sida tooska ah iyo sida dadbanba u saamaynaya waa kuwa, maxaan ku idhaahdaa, to runtii aad iyo aad u xanuun badan, waa kuwa aad u dhib badan. Marka aan fiirino qisadan amaba waxa hadda aan maaragtay ka hadlayno, waa mid ka mida yacni dhacdooyinka kooban ee laga yaabo in ay bannaanka u soo baxaan. Nuurow, sida adigu aad sheegtayba, waxaa jira muwaadin Soomaaliyeed oo ka mida muwaadiniintii qurba joogga ahaa ee dhinaca iyo dalalka reer galbeedka ku maqnaa, oo isagu markii dambe sanado badan kadib go'aansaday inuu dalkiisa ku soo noqdo, ka shaqaysto, maal gashado, ganacsi ka sameeyo, weliba isagoo oo muujinaya in uu soo bandhigo khayraadka dhulka hooyo iyo sida bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay uu dhulkaasi qaniga ah siiyey aanay uga faa'iidaysanaynin. Ayaa wuxuu go'aansaday, isagoo oo joogi kara Yurubtiisii iyo Maraykankii iyo meelihii uu ka yimid, in uu shaqo adag oo maxaanku idhaahdaa to dhinaca beeraha ah uu sameeyo, welibana uu ku beero waxyaabo Soomaalidu ay aad u daneeyaan amaba aad ay u jecel yihiin oo quutul duruuri ah oo yacni saacad kastaba loo baahan yahay. Waxyaabahaas uu marka ku beeray waxaa ka mid ah yaanyada bahasha la yidhaahdo, oon filaya magac kale in Jigjiga looga yaqaano, xabuub iyo ma aqaan wax la yidhaahde, laakiin anigu yaanya aan u aqaano ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ku beeray. Marka muddo dheer ayuu kharash gelinayey, ka shaqaynayey, shaqaale badan ayuu shaqaalaysiiyey, dhalinyaro badan ayuu camal u abuuray. Waxa uu sameeyey, maxaanku idhaahdaa, to dadaal xoog leh. Waxa uu naf iyo maalba geliyey sidii uu u maaragtay uu usoo bandhigi lahaa khayraadka dhulkiisa iyo tabaca wanaagsan ee dhinaca beeraha ah ee dhulkeennu uu leeyahay. Marka markii in muddo ah uu hawshaas ku jiray, kolkii hore suuqaadu kolba sibuu ahaa. Waxaa jira marka dad Axmaara ah oo iyagu xoog ku haysta, ma aha kooto kuma haystaan, xoog iyo shan farood iyo calaacalba waxay ku haystaan.
qaybaha kala duwan ee ganacsiga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Wiilkaasi marka oo aan jeclahay in la yidhaahdo Maxamuud ama Maxamed Maxamuud ama Axmed Maxamuud, waxa uu in muddo aba ku dadaalayay sidii ganacsigiisa uu maaragtayto uu usii kobcin lahaa. Muddo waxa uu ku jiray qaab maaragtay ganacsi ah oo uu dadka ama haweenka ka beec mushtara yaanyada iyo maaragtay adugu waxyaabaha suuqa la dhigo uu ku siiyo oo ay yaanyada kaga qaataan. Kadibna markii ay yaanyada ka qaataan, maxaanku idhaahdaato, ay soo caddeeyaan, ay lacagtiisa u soo celiyaan. Gaadiid baa jira marka yaanyada kasoo daabula beerta oo magaalada keena. Haddaba nimankii Axmaarada ahaa waxa ay heleen amaba ay ogaadeen amaba ay arkeen in muwaadinkani ka soo jeeda deegaanka Soomaalidu uu, maxaanku idhaahdaato, bilaabay shaqo aan loo baahnayn Soomaalidu in ay fahanto amaba in ay isku daydo in ay shaqooyinka noocaasa ay galaan, taasi oo ah in dhulbeereedka Soomaalidu ay ka faa'iidaysato dhulkooda, in Soomaalidu ay fahanto in wax la beeran karo, in suuqa magaalada Jigjiga ee maxaanku idhaahdaato weyn ee ummadda oo dhan u furan, in maxaanku idhaahdaato qof Soomaaliya uu keeno qare iyo yaanyo iyo liin iyo waxyaabaha la midka ayaa waxay u arkeen inay ku tahay halis, yacni maxaanku mustaqbalkooda dhow iyo kan fog. Okay, nimankii marka Axmaarada ahaa waxa ay sameeyeen gaadiidkii soo qaadi jiray wiilka yaanyada usoo qaadi jiray iyo haweenkii ka gadan jiray iyo wixiiba waxa weeyaan waxay la wareegeen, yay maaragtay u tageen gaadiidkii. Waxay yidhaahdeen meel kalaad wax ka soo qaadaysaan, alaabtaas totally ba ma soo qaadi kartaan. Haweenkiina waxay yidhaahdeen annaga meequu idinku siin jiray intaasoo ma aha, haa, annaga waxaan idiin keenaynaa maxaanku idhahdaato yaanyo ka raqiisan amaba ka tayo wanaagsan oo sidan aho kan ah. Aduu labadii qoleba dadaal xoog leh waxay ku guulaysteen aakhirkii labadii qole ee wiilka maxaanku idhahdaato qaarna yaanyada ay usoo qaadi jireen, qaarna ay kasii qaadan jireen, in meesha laga saaro. Wiilkii meel cidluhu soo istaagay. Wiilkii markuu meel cidlaha soo istaagay ee xaqiiqdii uu wajahay, waxa uu galay iska daba wareeg iyo inuu maaragtay kolba meel tago, qolyihii u tago, gaadiidleedii ay dhahaan iyahow ma soo qaadi karna alaabtaasi. Haweenkii maaragtay wax ka gadan jiray oo helay maxaanku idhahdaa yaanyo kale iyo suuq kale iyo yacni adduun kale wuxuu arkay dhex socda. Wiilkii wuxuu ku qasbanaaday markaasi in qoladii Axmaarada ahayd ee hawshan qabatay ee isaga suuqa ka saartay in uu hoos tago ayuu ku qasbanaaday. Waa uu u tegey, waa uu la xaajooday, shuruuday ku xidheen. Shuruudihii markay ku xidheen waxay yidhahdeen toddobadii beri hal maalin aan ku siinaynaa, toddobadii maalmood maalin ka mida ayaa yaanyadaadu ay suuqa imaanaysaa, maalinna waxaan siinaynaa qolo Oromo ah. Intaa kadib shanta maalmood ee kale ee soo hadhay dee annagaa xaqlayaashii oo milkiilayaashii ah oo keensanayna yaanyadanada. Waa yahay buu yidhi. Dee wuu ku khasbanaaday, maamul u hiliya muuna helin, shacab garab istaaga muuna helin, actifiistayaal iyo dad maxaanku idhahdaa xuquuqdiisa u dooda maanu helin. Wiilkii yacni hanka iyo rajada weyn qabay ee dalkiisii dib ugu soo noqday ee ka bilaabay tabaca beeraha ee ku tala gashanaa inuu dadkiisa waxna taro, waxna u qabto, isna ka ganacsado, waxa uu gacanta u galay cadow Axmaara ah oo maxaanku idhaahdaato yacni u ogolaan waayay hal xabo oo yaanyo ah inta suuqa uu keeno inuu fursad u helo inuu gato. Waxaana laga gadayaa yaanyada maxaanku idhahdaa tu laga keenay deegaanka Axmaarada, Gondar iyo Goojaam iyo Suwaay iyo maxaanku idhahdaato dhulka iyo meelo daran iyo reera muskood laga keenay ayaa suuqii Jigjiga camiran oo daadsan. Tii magaalada Dhagaxle iyo Jigjiga dhexdooda kasoo go'day oo aan filayo 50 kilomitr inay tahayna waa loo diiday suuqii inay soo gashay ee muwaadinka weliba reer Jigjiga uu lahaa. Muddo markuu isaga maaragtay dulqaadanayay maalinkiisa uu maaragtay to isaga samreeyey ayaa waxay yidhaahdeen say suuragal ku tahay in qof xun oo Soomaaliya maxaan ku idhahdaa uu taraa amaba waxaan la yidhahda maaragtay yani maalin uu ka helo ganacsigeennii oo aan maalin siino, suuragal maahay dheheen. Wallahi waxay sameeyeen marka maalinkiisii markii uu sugayey in maxaanku idhaahdaayeto uu loo keeno gaadiidka, in la gaadiidka soo qaadaya qoladan Axmaarada aha gacanta ku haysa. Markii la rabay marka gaadiidkii inuu soo qaado oo yaanyadii suuqa la keeno, birtaa lagu qabtay, gaariba looma dirinba, loomaba dhaqaaqinba. Wiilkii ha iska sugo, ha sugo, weligiiba ha sugo.
Weligiiba ha sugo. Markuu arkay wax u soo socdaahay in aanay jirin, ayaa waxay duruuftu ku kaliftay oo uu ku khasbanaaday in maxaanku idhaahdaayeto uu markaasi waco nimankii dee mas-uuliyiinta ahaa ee maxaanku idhahdaayeto hawsha maamulayay. Teleefonkii baa laga qaban waayey. Wuxuu ku celceliyo, wuxuu ku celceliyo, wuxuu ku celceliyo.
Mas-uuliyiintaas maxay ahayd?
Waa dee mas-uuliyiinta yaanyada ee Axmaarada ah. Marka markii dambe ka qabteen, waxay dhaheen: "Niyahow, yaanyadii Baxardaar baa soo go'day, wax boosa oo aan kuu hayno ma laha, waad naga raalli ahaanaysaa." Waad fahantay baan malaynaya. Markuu muddo ku celcelinayey ayaa waxaa la yidhi: "Wax gaadiida oo kuu imaanaya ma laha, cid kuu soo socotana ma jirto, yaanyadii Baxardaar baa suuqa soo gashay, yaanyadaasaan ma gadaynaa. Adigu dee haddaad gurigiina la aadaysa iyo haddaad ka imaanayso iyo meeshii aad geynayso aday kuu taallaa, meel kale oo la geyn karaahayna ma jirto." Dee wiilkii waa unbaa ku beriyey. Duruuftu marka waxay ku kaliftay in maaragtayto uu iska joogo. Dee hadduu ooyana cid u imaanaysa male, hadduu addimana cid u imaanaysa male. Maamul ka damqanaya oo maxaanku idhaahdaayeto dhibaatada loo geystay muwaadinkaasi wax u qabanaya oo ka damqanayaana ma jiro. Waxaa jira deegaanku uu leeyahay wasaarado, dhammaan wasaaradahaasi uma shaqeeyaan danta deegaanka Soomaalida, dadka ku dhaqan kama shaqeeyaan. Waxay duruuftu wiilkii ku qasabtay yaanyadii iyada oo la gooyey oo sidaa maaragtayto aad arkaysaanba bannaanka tuuran, baabuurtii soo qaadi lahayd in Axmaara diido, oo haddana loogu hanjabay haddii aad suuqa keento xitaa cid kaa gadanaysa male. Sababtoo ah horey buu wuxuu u arkay gabdhihii iyo haweenkii danyarta ahaa ee ka beec mushtarayey ee uu isagu siinayey marka uu suuqa keena ka qaadanayey in maaragtayto ay diideen oo ay maaragtayto dheheen ma qaadanayno. Kadibna markii maxaanku idhahdaa ta loo oggolaaday maalinka uu taraaga u leeyahay ama oggolaanshaha uu u haysto in uu keeno yaanyadiisa uu suuqa soo geliyo, in ay haweenkaasi ka qaataan, oo weliba qaar ka mida yacni haddii ay loo baahdo la dhihi karo isaga tiisa ha qaadanina ee tii annaga naga soo hadhaad sii gadaysaan. Marka dee dhibaatadaasaa ka dhacday deegaanka Soomaalida. Runtii wax ugubana ma aha, waa wax soo jireena, waa wax iska caadiya, waa mid ka mid a dee dhacdooyinka sida caadiga ah deegaanka Soomaalida uga jirta ee joogtada ah ee aan maaragtayto wax laga qabanayo iyo cid maaragtay danaynaysa midna ayna jirin, muujinaysana Soomaalidu waxa ay ka tahay deegaanka Soomaalida, macnaha ay ka leedahay iyo qiimaha maaragtay ay ku dhex leedahay deegaankeeda mid muujinaysa weeyaan. Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Waay, wiilkii xaggee marka xaaladiis ku dambeysay iyo khudaartiisii bannaanka la wadhay, dabcan khasaaruhu soo wajahay?
Wallahi niyahow, dee wiilku Jigjiguu joogaa. Kolley waa loo gurmaday oo mahadi ha ka gaadho. Waxaa markii ugu horreysay soo bandhigay masiibadani, yacni waa masiibo ma ahe, way ka daran tahay in muwaadin Soomaaliyeed deegaankiisii uu ku gumaysto shaksi maxaanku idhaahdaa to Axmaara oo wax xaq iyo xuquuqa oo uu ku leeyahay deegaanka Soomaalida aysan jirin, in uu yidhaahdo dalagaagii iyo beertaadii iyo dalkaagii wixii aad ka tabcatay, magaaladaadii aad ku dhalatay ee aad lahayd ee meel kale oo aad ka aadi karta aanay jirin, maaragtay to kagama dhex ganacsan kartid in la yidhaahdo, anigu masiibo ka weyn ma arko. Marka markii masiibadaasi ama dhibkaasi uu dhacay ayaa mahadi ha ka gaadhe ee walaalkay Guuleed Casowe oo ka mid a dhalinyarada activeka ah ee qiimaha weyn kolley bulshada ku dhex leh, warfaafinta deegaanka Soomaalidana muddo dheer ka soo shaqaynayey, haddana ah maamulaha shabakadda ama barta wararka ee Geedka Nabadda, ayaa soo bandhigay. Asaga ayaa ku baahiyey maxaanku idhahdaa bartaasi Geedka Nabadda. Markay baahday oo habeenkii xalay ahaa ay baahday, dhammaanba yacni waxay gaadhay bulshadii Soomaaliyeed, tii deegaanka u dhalatay iyo tii aan u dhalanin, ilaa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Kismaayo ayaa qayladhaantu ay isgaadhay oo maxaanku idhahdaa to Soomaalidii ka comment garaynaysay yaara maaragtay dareenkooda ay si maaragtay aad iyo aad u maaragtay yacni qiirale ay uga jawaabeen. Marka arrintaasi markay soo baxday, runtii gurmad buu helay. Anigu hadda ma filayo yacni dee yaanyadaasi in ay wada khasaartay, laakiin kolley wax waa u badbaadeen. Baabuur baa loo diray. Waxaan jeclahay in magaalada Jigjiga la keenay, muuqaalaa laga soo duubay, waan la wadaagi doonaa bulshada hadduuse Ilaahay ma aha dhihin sida ay wax noqdeenna. Haddii isagii aan weynana, dee waxaan soo gudbinaynaa muuqaalada kale iyo kolba xogta aan helno. Marka Muwaadinkaasi dhibaatadii soo gaadhay, khasaarihii soo gaadhay, ilaa iyo hadda si rasmiya xogteeda umaanaa helin.
Aad ba mahadsantahay.
Xidhiidha aan samaynay oo aan maxaan ku idhahdaa to Guuleed.
Waaya, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay Jaamac. Waaya, bal aan ku laabanno Jigjiga. Waa xarunta deegaankaa la yidhi, maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, hay'ado amni baa ka jira, dad iyo maaragtay shuruuc baa ka jirta meeshan. Haddana waxaad moodaa magaaladii inaysan magaalo Soomaaliyeed ahayn. Qof walba oo Soomaaliya oo wuxuun ku fakera horumara haba yaraadee waa la minjaxaabinaya. Waxaa minjaxaabinaya qoomiyad la yidhaahdo Axmaaro. Jaamacow, meeshan ma Soomaali baa la mise Axmaaraa le?
Maya, Soomaali dee way joogtaa mooyaane wax ay Soomaali macno ah ay ka leedahay ma jiro. Lahaanshaha haddii la yidhaahdo dee way sheegataa oo maxaan ku idhahdaa to waa deegaanka Soomaalida caasimadiisii baa la yidhahdaa, laakiin manfac iyo maxaan ku idhahdaa to shaqo iyo wax walba dad kalea ka faa'iida. Soomaalidu waxa weeyaan ninkii maaragtay to dee shaqo dowladeed haysta waa gooni, laakiin bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo magaalooyin badan oo deegaanka Soomaalida ah wax macno ah oo ay ka leeyihiin ma jirto. Uraago iyo Axmaaro iyo maxaan ku idhahdaa to dadka kale ee meelaha ka yimid yaa maaragtay to meeshan wixii wanaaga ku qaba, iyagaa ka shaqaysta, iyagaa iskale, iyagaa xuquuq ku haysta. Muwaadiniinta Soomaalidu wax xuquuqa kuma haystaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wax xuquuqa kuma haysto. Maxaan ku idhahdaa to kaa yaanyada gadayana waa la mid. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar kama hadli karo, boolisku ma soo xidhi karaan. Maxaan ku idhahdaa to Axmaarada sidaa edabdarrada aa samaysay wasaaradaha ku shaqa leh, maxaan ku idhahdaa to wasaaradda beeraha oo kale iyo kuwa maalgashiga iyo wasaaradaha noocaasi ma caawin karaan, waxba kama qaban karaan. Meeshan waxaa weeye marka dee dadkii lahaabaa jooga oo ka shaqaysanaya oo ninkii meesha manfaceeda iyo irsaaqadeeda iyo waxa ay tahay maaragtay dadka haysta ee aan wax ka helahaye ee maaragtay wax uun ku qaba unbaa iskale. Laakiin waa noolahay oo waa ku dhex dhimanaya, gaajaan oogu dhex dhimanaya, la shaqana layma ogola, maxaan ku idhahdaa to isbitaal layma ogola, yaanyo inaan beerta layma ogola, wax lai ogol yahay ma jirto. Haddana anaa le anigu meelay ka shaqaysa ma garanayo.
Guuleed Casoowe haddaanu nimaadno, sida aan ka warayo waa taliyo muhima oo madaxweyne Mustafa Cumar la taliyihiisa, la taliyaashiisa ka mid aan idhaahdo. Waxa uu gacanta ku hayaa warbaahinta ugu muhiimsan ee xafiiska madaxweynaha inta badan lagu faafiyo waxyaabaha xafiiska madaxweynuhu uu qabto. Waa dadka ugu dhow Cumar, madaxweynaha deegaanka ayaa lagu tiriyaa Guuleed Casoowe. Khayr Allaha siiye, isagu soo bandhigay isaga oo sidaas oo qofkii laga yaabo ugu dhowaa madaxweynaha, dadka ugu dhowaa inuu ka mid yahay, marka uu calaacali nala hor yimaado meeshan yaa wax ka qaban kara, cidda wax ka qaban karta meeshan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay qoomiyaddan Axmaaradu ku hayso, cidda wax ka qaban karta ee Ilaahay kasakow laga sugayay inay dadkan Soomaaliyeed wax u qabata yaa waay?
Ku dhaafay baad moodaa Nuur saaxib. Waxaan ku yidhi xitaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaan wax xuquuqa ku lahayn oo aan ka hadli karin xaqiiqda iyo waaqica dhabta ee deegaanka Soomaalida ka jira. Marka de mar haddii aan ku leeyahay madaxweynihii baan xuquuq ku lahayn, sababtoo ah madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa muwaadin Soomaaliya, deegaanka Soomaalidu madax ka yahay. Maxaan ku idhaahdaa to awoodda iyo kartida maaragtay to shakhsiyadeed ama mas'uuliyadeed ee uu leeyahay ma isticmaali karo, ama isaga xumaan ka imaatay ha ahaato ama culays iyo cadaadis saaran ha ahaato. Yacni kolley aragti ahaan anigu anoo qaba inay tahay xumaan isaga ka imaanaysa inay tahay anoo aaminsan, yacni qofku haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa baa la yidhi. Madaxweyne Mustafe tallaabo hadduu intuu qaado uu yidhaahdo shaqo kaste oo noocaasa oo noocaasa ama noocay dooniba ha ahaato, shaqo muwaadin Soomaaliya uu qaban karo qof deegaan kale u dhashay ma qaban karo hadduu yidhaahdo, saasay u hirgelaysaa. Bangiyada laga bilaabi lahaa, Ethiopian Airlines baa laga bilaabi lahaa, power lightingka lagu xijin lahaa, telecommunicationka. Yacni qof Soomaaliya oo ka shaqeeya meelaha aan kuu sheegaya ma jirto, waana deegaanka Soomaalida. Ethiopia telecommunicationka waxa la yidhaahdo lacagta ugu badan saddexdii sane ee ugu dambeysay, lacagihii ugu bad Ethiopiada kaloo dhan marka laysku daro lacagta deegaanka Soomaalida kasoo gashaa ka badan. May maqlaysaa? Saasi oo ay tahayna looma ogola muwaadin Soomaaliya inuu ka shaqeeyo.
Si fiican.
Waa suuragal in la yidhaahdo yacni qof Soomaaliya manager buu ka yahay xafiiskan oo kale in la dhaho oo madaxa loogu buuxiyo, oo weliba yacni xitaa inta badan aan dhicin. Markii ay dhacdana La yidhaahdo hebel baa wuxuu ka yahay waxaas ka yahay director ama manager uu ka markii la yidhaahdo Axmaar baa la daba dhigaa, markii loo xataa saxiix looga baahdo mushaarkan buu qaataa, magaciina wuu wataa.
Marka Jaamaco, marba haddii ay sidaa tahay, haddiiba ay sidaa tahay, inta hafaryada Soomaalida lagu dilaye ee madaxweyne ay leedahay oo hebel baa madaxweyne ka hadalaayo, ee isaguna meelaha uu maaragtay dad kala qoqobayo, soo ma wanaagsanaateen in Axmaar caadiya meesha loo dhiibo, meeshu xero Axmaar caadi ha u noqotee?
Ma magacaan nagu filan, magacaan nagu filan annaga, magacaana deeqaba.
Marka muxuu tarayaa marka magacu?
Dee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa xukuma, intaasaana deeqda, soo maha? Sababtoo haddii mid kale loo dhiibo, mid kaloo gaara haddii loo dhiibo, waa moogtahay, waa si yar kale noqon lahayd, waa iska fiicnaan lahayd.
Waayahay, yarkan hadda aan ka sheekaynayna qisadiisa, Maxamed Maxamuud, waa reer Jigjiga, ma aha xataa dadka gobollada kale iyo meelahaas maaragtay ka yimid, 11-ka gobol ee kale ama 10-ka gobol ee kale ka yimid maaha. Waa gobolka Faafan buu u dhashay, reer Jigjiga u dhashay, haddana dhibaatadaasaa soo gaadhaysa. Kii maaragtay Soomaaliga ahaa ee meelaha kale la mid yahay, madaxweynihiina waa saad sheegtay hadduu yahay oo uusan cid uu wax u qaban kara iyo aysan jirin, maalin walbana Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo maaragtay Fiiq agteeda laysku caydhsanayo oo Soomaalidii dhexdeeda isku caydhsanayso, Axmaaradiina ay Jigjiga oo caasimadii deegaanka dadkii sidaa ugu bahdilayso Soomaalida ahaa, sidee waxan looga bixi karaa baad is leedahay?
Mama, waxaan lagama baxayo.
Soomaalida damiirkeeda inuu soo noqon karaa?
Way soconaysaa hawshan, sababtoo ah inaan ka baxno innagaan ba rabinba. Markaa adigu rabto inaad waxa ka baxdo yaad ka bixi kartaa, laakiin markaa rabto inaad ku jirto oo aad noqoto, aad rarka barato. Hadda reer Jigjiga oo kale haddii aan dhibaatadaa loo geysan way wada jiranayaanba. Dadka reer Jigjiga rarka yay barteen. Maxaan ku idhahdaa, to haddaan la garaacin ama aan la maaragtay to la raranin ama aan maaragtay to sidaa maaragtay ugu dulisan aan maaragtay loo maaragtay addoonsanin, dee wayba jiranayaanba. Oo qofku waxaa laga yaabaa inuu isagu doonto xerada Axmaarada intuu aado yidhahdo shalay iyo darhad midna layma garaacine, kaalay halay garaaco. Marka dadkeennu waxaan iyagaa raba, iyagaa addoonsiga raba, iyagaa maaragtay to ku faraxsan, iyagaa maaragtay to waxaan u jeeda. Marka waa iska caadi weeyaan, wax dhiba ma ah. Waa wixii aad ku kortay ee aad ku barbaartay ee aad ku weynaatay ee inuu jiro adduunka bini aadan xor ah oo noolaan kara isaga oo aan la garaacaynin oo aan la addoonsanaynin inuu jiraba Jigjiga lagama aaminsana. Jigjiga waxaa laga aaminsan yahay sida qureecda iyo maaragtay qofku qadada iyo cuntada iyo biyaha uu ugu baahan yahay inuu ugu baahan yahay addoonsigana sidaas looga baahan yahay. Qof reer Jigjiga haddaad dhahdo war qof Soomaaliya haa tahay, maxaa waxaa laga yaabaa maaragtay inuu ku aflagaadeeyo ama uu ku caayo. Wax kalena ma aha, waa rarkaas uun. Marka dhib male, kolley jiilka dambena anigu rajo kama sugayo. Dadkani waa dad maaragtay addoonsiga iyaga maaragtay sabab u ah in la addoonsado, in la dulaysto, in wiil isku kaajayo oo aan gudnayn oo balagtii leh oo maxaanku idhaahdaa to wax uu shilin lacaga aan haysanin inuu yaanyadiina af ku keensado, gaadhigiina af ku soo kiraysto, maxaanku idhaahdaa to suuqiina intuu tago uu af maaragtay to yidhaahdo qof Soomaaliya oo keeni kara suuqan yaanyo ma jirto, ta Baxardaar iyo kasoo go'day Awaase iyo meesha la yidhaahdo maxaanku idhaahdaa to Goojaan baa la keenaya. Hadda shilin lacaga ma uu watay ogow, oo wasaaradihii dowladda oo dhan isagoo aan soo marin oo shuqul iyo waxba ku yeelanin, meeshii markii canshuurtii uu yidhaahdo waxaa la iga soo canshuuray kilil hebel baa laga soo canshuuray, tii kalena waatana uu yidhaahdo aaya bakhaar uu af ku kiraystay uu ku rogto, maxaan ku haweenkii iyo gabdhihii Soomaalida intuu u qaybiyo qiimaha uu rabo uu ku siiyo, kuwa marka ay dowladda deegaanka Soomaalidu ka canshuurato oo markii ay suuqa la fadhiistaan yaanyada inta loo sii lagu sii daayo niman maaragtay tiro badan ay ka kala laadaan yaanyada iyo babaygana kaga istaagaan oo qaar ay ka gurtaan oo ay xoog waxay doonaan ay ku sameeyaan. Yacni waa dadkanu waa dadka noocaas weeyaan. Marka addoonsiga allaha yacni ma qaab looga bixi kara ma jirto. Qof isagu ku qanacsan oo ku faraxsan oo markii 2 maalmood la qaraaci waayo inta maxaanku idhaahdaa to kabihiisa xidhashaarkana garabka ku qaatay xerada ciidanka hor istaagaya oo isagii shalay iyo darhad midna layma qaraacine, maxaanku miyaad ilowdeen leh, yacni maxaanku idhahdaa qaab anigu uga bixi karo ma garanayo. Marka kii dhinta uun inaan dhahno Allaha u naxariisto un mooyaane, wax kale oo rajo ah oo dadkaasi ay leeyihiin ma jiro. Reer Jigjigana way ka sii xag jiraan, waa dadka dulinimada oo dhanna xambaarsan wey Jigjiga.
Dullinimo oo dhan gobollada kale xitaa way dhaqdhaqaaqaan oo way qayliyaan oo si unbay u kacaan. Reer Jigjiga waa dadka ugu liita qof Soomaaliya oo dadka Jigjiga ka liita. Deegaanka Jigjigaan ka hadlayaa, kama hadlayo yacni dadka socotada ku tegey. Dadka jeega deegaanka Jigjiga, Qabri Bayax iyo maxaanku idhahdaa Harooreys iyo dadka intaa degan waa dadka aan ka waayey hal qofa oo wax uun xuquuq ah ama xaq ah oo uu leeyahay ka hadlaya. Yacni kii hadlana maalmo intuu tolaaya dhaho oo qabyaalad iyo qurun iyo wax dadka maaragtay la dhex ordo, yuu markuu helo xabad canjeera ama koob shaaha wax ugu filan maalmo maaragtay uu helo, yuu aayar shibdhihi oo u dhihi aniga intii daba socotay yaa dhibaatada waday ee kuwaa ha laga bilaabo dhibaatada. Marka waxa weeyaan dee dad iyagu dullinimada maaragtay ku anqaray oo lagu anqariyey oo maxaanku idhaahdaa to waxaan shaqadoodaba ay tahay oo in la addoonsado maaragta wax walba ka jecel. Si kasta oo looga hadlo, hadalna wax kama bedelayo. Maxaanku idhaahdaa to in la garaac lagaga qofku marku wuxuu garaac ku qabatimo, garaacis baa lagaga gooyaa. Anugu ma sheegin marka in inta la garaaco maxaanku idhahdaa garaacistaa lagaga goynayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka Soomaaliduna waxa weeyaan dadkaasi dullinimada qaayibay ayay rabaan inay kasii jeedaan oo dadkii ma baraarujinayaan oo uma sheegayaan oo ma dhahayaan xuquuqdan aad leedihiin. Qofkii 400 riyaal mushaar u qaata wuxuu ogol yahay wax kaste oo xun in lagu sameeyo, wax kaste oo xun in lagu sameeyo ayuu ogol yahay 400 oo riyaal qofkii mushaar u qaatay ee Jigjiga jooga. Marka maamulku iyagaa haddana sii dhiirigelinaya dadka oo maaragtay ka hor istaagaya ama aan ku guubaabinaynin xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin. Itoobiyaanka kale ee magacan baase ay sheeganayaan dadka ay la wadaagaan xuquuqda ay leeyihiin 1% xitaa yacni maamulka deegaanka Soomaalidu ma ogola dadkeennu inay fahmaan. Dadku haddii ay fahmi lahaayeen xuquuqda iyo xaqa ay ku helayaan yacni dastuuriyan oo ay qayli lahaayeen, maamulkiibaan ogolaynba oo wuxuu dhihi qofku hadduu wax fahmo maaragtay armuga booska kugu ciriiriyaa. Marka waa dad ka shaqeeya waxa ay wakiilka ka yihiin ee shaqada ay qabtaan dadkan inay dullinimadaa kusii jiraan. Oo maxaan ku madaxweyne Mustafa waxyaabaha uu ku dallici karo ee uu qiimo kusii yeelan karo waxay tahay in ta dhibaato ah ee uu dadka u geysto ee dullinimo uu dadka bada ee dadka uu seexiye ee xuquuqdooda aanay ka hadlin. Halka marka fagaarayaasha kale la iskugu tago ee ay tagaan madaxda maamul goboleedyada kale, yacni madaxweyne walba ama mas-uul walba heerka taageerada bulshadiisa uu ka haysto ayuu ku qiimaysan yahay. Innaga kuwaanu laakiin waxay ku qiimaysan yihiin heerka dhibaatada iyo dulinimada dadkeenna ay maxaanku idhaahdaayeto ay ku sii cadaadiyaan ama ay dhibaatada u geystaan ama ay sii duleeyaan ee aanay ka hadlin dhibaatada dadkooda, ee aanay ka hadlin gaboodfallada dadkooda, ee aanay ka hadlin xaqa iyo xuquuqda dadkooda ay duudsinayaan, ee ay duudsinayaan axmaaro cagacad oo iyaga oo qaawan oo aan shilin lacaga haysanin inta Jigjiga soo gala, markuu soo gala sayidka ka noqonaya. Dhacdooyinkii faraha badnaa ee aan Jigjiga maaragtay ka warinayno dadku way og yihiin. Maxaan ku idhahdaa, gabadhii waxaad garanaysaa inta kiraysatay gaariga halaysan inta axmaar uu ka kireeyey, markay alaabteedii saaratay ee gaarigii uu dhaqaaqay 5 kilomitr isagoon soconin uu fadhiistay, ee kadibna maxaan ku idhahdaa lacagtiina hadda uu ka hormarsaday ogow, markii dambena yidhi naoras ka tag, ee maxkamad walba intay garaacday, ee maxaan ku idhahdaa yani maxkamadii guud tii ugu sarreysay, tii gobolka, tii degmada, wixii oo dhan ba ay mari waayeen, la yidhi kiiskaa ma gelayna annagu oo sabab sideen u gelayn, madaxtooyadana laga soo amro la yidhi kiiskaa ma geli kartaan. Waa gabadh Soomaaliyada oo intii ay qararafta ku ahayd gaari kare halaysan inta laga maaragtay la yidhi weliba lacagta bir baa lagu soo geli baa la yidhi. Yacni waxa meesha ka jira waa waxa wax kasta oo xun wixii kasii xuma weeyaan.
Waayahay, qowmiyaddan Axmaarada, Jaamacow, meel walbaa laga nacay qowmiyadii Itoobiya. Ilaahay amarkii qolo waliba way iska saartay oo wadhay ka saartay. Gumus baa ugu yar qowmiyadaha Etoobiyaan u malayn oo ama ka mida kuwa ugu yar yar. Dhibaatada aragtay way ku haysataa gobolkii Matakel ee ay wax ka deganeed Axmaaradu oo maaragtay hadda ugu dambeysay dhowr boqol oo qof la sheegayo. Kolley dib baynu kaga hadli doonaa. Oromaa waa hore iska kaxaysay, Canfar baa sidoo kale iska eriday. Maxay dadkan Soomaalidu ugu dulaysan yihiin qowmiyaddan Axmaarada ah? Miyaysan ogeyn Itoobiyadii wixii laysku odhan jiray maanta meesha ay marayso, iyo qof walba oo maaragtay qof walba in lagu qiimeynayo awooddiisa iyo cududiisa iyo dadnimadiisa iyo sida uu maaragtay waraabahan uu yac isaga yidhaah?
Nuurow, xaqiiqiyan yacni innaga dad dhintay iyo dad nool inaan isgarab dhigno, dee taasi waxay bini'aadanimada meel ka dhaca ku tahayba. Gumus iyo Oromo iyo dadyowgaasi waa dad nool weli oo dareemaya inay bini aadan yihiin, inay waxna diidi karaan, waxna yeeli karaan. Deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqani way dhinteen, waa dad dhintay oo socda weeye. Ma garanayo anigu inay uri doonaan. Dee qofku markuu dhinto maaragtayto waa isbedelaa oo waa uraa, oo marka dambena dee mogtahay waxyaalaha dadka loo duugay qayb ka mida weeyaan. Waa marka meyd socdo oo aan uraynin weeyaan. Intaa unbaa maaragtay yay ku yihiin iyo ku nool yihiin. Marka waan soo toosay, waan socdaa. Shalayto axmaarkii garaacistiibuu iga hilmaamaye, intuu isoo raadin lahaa anigu aan raadiyo macmanuhu waxaan weyn. Marka bini aadan nool oo aan ka hadli karno oo macnale Jigjiga ma joogaan. Hadday madax yihiinna macna ma laha, hadday shacab yihiinna macna ma laha. Maxaan ku idhahdaato, dadka qaar baa waxay meesha kusoo qorayaan Cabdi Iley baa bahdilay. Cabdi Iley ma bahdilin, waxna uma geysanin. Maxaan ku idhahdaa, dadku iyagaa isbahdilay. Hadduu Cabdi Iley bahdilayna iyagaa aqbalay. Qofku wuxuu ogolaado unbaa lagu samayn karaa, ee wuxuuna ogolaanin qofna qofka kale kuma samayn karo. Waxaad adigu aqbasho unbaa kugu soconaya, xaqiiqdu waa middaa. Marka haddaad ogolaato in lagu garaaco, in lagu addoonsado, in lagu dulaysto, in lagu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaato, yaanyadaada suuqa ma keeni kartida, tii Baxardaar baa imaanaysa 2 maalmood kadib. Marka labadaa maalmood suuqaa sii kawraxaya oo tii maaragtaato aan ka keennay meel hebla yaan dhammaynaynaa baaqigeedii, taadii cusbayda freshka ahaydna lama keeni karo. Haddaad qaadato dee way kugu socon. Haddaad markaa ficil geesinimada intaad muujiso, aad xitaa afka ka hadasho, ama qofku yani markii qofku wax kaloo uu samayn waayo, markuu wax kale uu sameeyo markuu garan waayo, yani xitaa inuu maaragtay inta isqaawiyo isagoo qaawan suuqa ordo yaa loo qaatayba, oo uu saa kusoo bandhiga dareenka iyo cadhada iyo ciilka uu qabo inay yaa yani maaragtay yaa xitaa wax qabad ah. Laakiin hadaad un saa dhahdo ayr madaxa aad rogato, dabadan baa lagaa sii laadi. Marka dad dhintay iyo dad nool yana ka wada hadlin, ee dadka maaragtay nool ee bini aadanka ah Ilaahay abuurtay ee ku kalsoon naftooda waa dadyagaa wax iska dhicinaya. Markii laga adkaadana, maxaan ku idhahdaa, arkaya iyaga oo weliba, maxaan ku idhahdaa, laga adkaada haddana madaxa nuuxnuuxinaya. Laakiin Jigjiga taliyaheeda ciidanka iyo madaxweynaheeda iyo kayaanyada iibinaya iyo hooyada, maxaa yaanyada iibinaysa, dhammaantoodba waa meyd socda weeyaan. Dee meydna halkan hay dhigin iyo hay xabaalin midna ku dhihi maayo, kolba sidii loogu taliyo unbuu arkayaa. Marka dee naxariista Ilaahayna say ku heli qof dad aan Alle maaragtay ku xidhnayn oo addoommo u ah ummad kale oo la mida, jannana say ku heli ama cibaadadan sida looga aqbalina, dee waa wax kolley Ilaahay baa og oo garanaya. Laakiin qofba qofka kale inta uu ka awood badan yahay ama awooddiisa uu u isticmaalo ayuu Ilaahayna uga dhayo. Waayo almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min adaciif ayaa xadiisku ahaa. Quwaddaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada oo aad muujiso si kasta oo xaaladdu ay kugu adag tahay ayaa wax walba ka qiimo badan. Marka aabbuhu waa addoon, aabbihii baa addoon soo ahaa, wiilkiisana addoonnimaduu sii barayaa. Awowgii baa addoon ahaa, aabbihii baa addoon ahaa, isaguna waa addoon, wiilkiisuna addoonka sii barayaa, addoonnimada usii carbinayaa. Waa ficilka reer Jigjiga, waa waxa Jigjiga ay caanka ku tahay, waa waxa keliya ee Jigjiga laga helo ummad dhan oo nus milyuun gaadhaysa oo hal axmaara oo, maxaan ku idhahdaa, isagoo cagacad yimid fartuu doono uu ka dhex qorayo, weliba, maxaan ku idhahdaa, lagu xambaarayo oo sidaa lagu sii maaragtay weyneynayo. Waa meeshii aynu arkaynay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah Soomaalida inta dhimatay iyo inta nool iyo caalamka oo dhan qofka ugu taariikhda dheer, wiil xun oo axmaara oo dabagaab qaba oo feedha qaawan inta la fuulay dubaha uu lugta ka jabsaday ee hal yacni 100,000 oo qof ay ku hareeraysan tahay, allaguu jabiyey, allaguu jabinayaa, allaguu ku hadda ogow, hadda qof le war maxaad u fuushay ma jiro. Alla wuu ku dhuftay, alla wuu ku dhufanaya, alla wuu fuulay sidii loo lahaa. Markii dambe qole boolis inta u timid tidhi, war ka soo deg, lacag baan ku siinaynaa.
Soo garan? Marka dadka meesha jooga waa dadkaas. Ilaahay baa nale, waxaan qarina ma hayno, waxaan maaragtay to la aamusnaanana meesha noogama muuqdaan. Haddaad aamustana waa dee waa un masiibo, haddaad hadashana dee foolxumooyin fara badan baa bannaanka imaanaya, dad badan baa dhibsanaya. Jigjiga geerida u dhaanta maanta nolosha 500 oo goor. Dadka Jigjiga Ilaahay inuu dhulka dam la siiyo oo sidaa lagaga samro wax ay ku dhaamaan ma jirto, sababtoo ah dad baa bedeli lahaa nool oo Ilaahay abuurtay, ama dhulku wuxuu noqon lahaa dee sida dhulkii dhintay ee qoomu Caad iyo maxaanku idhahdaa to lagu rogay oo kale unbaa la dhihi lahaa, waa halkii reer Thamuud lagu rogay iyo reer Caad meeshii lagu rogay iyo taariikhdun bay noqon lahaayeen, oo dadku orod bay kusii mari lahaayeen kuna soo mari lahaayeen, ama dad nool oo xayi ah oo Ilaahay maaragta ku xidhan yaa kasoo bixi lahaa. Marka dee Ilaahay siduu sida roon ha u maareeyo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waay, waa mahadsan tahay. Ilaahay khaatimada maaragtay khayr ha inoogu khatimo, iyagana xaqa ha fahansiiyo. Ugu dambayn, fariin nasteexaan rabaa inaad u dirto dadkan Soomaaliyeed ee reer Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida oo dhan ku sugan. Fariintani ma rabo inay noqoto ficilka iyagu ay samaynayaan in lagu cabiro, in laakiin fariin ay nasteexa bal aad gaadhsiiso in Ilaahay waxaa laga yaabaa uu fahansiiyo ama fariintaadaaba uu qaar badan ugu dhiibo baraaruga. Fariin kooban maxaad odhan lahayd?
Ma niga fariin uma dirayo oo anigu ma aaminsani dad fariin wax ku qaadanaya inay yihiin, laakiin waan u ducayna. Waxaan leeyahay Ilaahay sidan si dhaanta ha ugu bedelo, way maaragtay to oo Ilaahay sidan ha u dooriyo. Yani isagaa subxaana watacaala indhaxumada iyo dhibaatada iyo masiibada joogtada ah iyo hoogga iyo maaragtay qaracanka maalin walba aanu la soo taagannahay. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay Jigjiga sidan si ha ugu dooriyo, ama dhulka ha la gooyo ha rogo, ama maxaan ku idhaahdaato aduu sidan si Ilaahay ha ugu dooriyo oo maaragtayto si uun maaragtay ama lagaga samro ama dad nool ay ku noqdaan Ilaahay ha ugu dooriyaan leeyahay. Waayo maxaan ku idhahdaato dad nool baa fariin la faraa, dad nool oo maaragtay wax fahmaya oo wax un ka dhiidhiyi kara ayaa fariinta loo diraa. Dad nool marka oo aan fariin u diraa ma jirto. Ee waxaan leeyahay Ilaahay sidan si ha ugu dooriyo. Ma aha inaan necbahay, waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa dhacaankaygii, laakiin indhaxumo iyo ceeb iyo quursi joogto ah qofka qaayibay dee doqontii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu nafteeda badbaadinayey ee maxaan ku idhahdaa haddana iyadii maxaan ku idhahdaa dacweysay ee daraaddeed dalkii oo dhan uu uga cararay, waa un sidii oo kale weeyaan. Marka dadkan Ilaahay ha u dooriyo sidan ay ku jiraan. Sidan dadna ma aha, dunyana ma aha, nololna ma aha, geerina ma aha, waxay tahay anugu ma garan kara. Marka Ilaahay ha u dooriyo, ama ha ka dhigo kuwa dhintay ama ha ka dhigo kuwa nool, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inayna sidan kusii jirin ee Ilaahay sidan si uu ugu bedelo. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Jaamacow. Waayahay, dabcan fariinta aan u dirayna waxaa weeye dadkaas Soomaaliyeed iyagaa og, iyagaa naga og waxa meesha ka jira. Boqolkiiba sida horeba Jaamacu sheegay, annaga wax yar baa naga soo gaadhay. Waxaasaanu isku daynaa bal inaanu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhignay ee nagu taxan. Iyagaa naga og dadka reer Jigjiga iyo dadka deegaanka Soomaaliduba dhibaatada meeshaasi ka jirta. Ma aha in ay dhowrtaan dhibaatadan dushooda ka dhacaysa ee maalinba wiil Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed suuqa Jigjiga dhexdiisa ay Axmaara kaga oohinayso. Waxaa nala quman inaan dadkaas nidhaahno: dad baad tihiin Islaama, dad baad tihiin Soomaaliya. Soomaalida qab baa lagu yaqaanaa iyo inay quursiga diiddo. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in maaragtay iyadu haba is ereeriyata, laakiin shisheeyaha in ay gacan bira ku qabataa lagu yaqaanaa. Waxaa aan idiin soo jeedinaynaa sidan aad ku nooshihiin ma aha si saxa in ganacsigiinnii iyo magaaladiinnii iyo wax walba oo khayraadkiinnii inuu u afduuban yahay wiil yaroo Axmaara oo Bahardaar iyo Goondhar ka yimid. Ma aha sidaas. Dullinnimo meeshii ugu dambaysay weeye. Axmaara maanta iyadaa ugu tabar xun Itoobiya qowmiyadaheeda, iyadaa meel walba lagu caydhsanayaa, iyadu dhiiggeedii meel walba qulqulaya. Haddana in intii nabadda ahayd ay Jigjiga Soomaalidii ku sii gumaysato oo wiilkii Qabri Bayax duleedkeeda ka abuurtay yaanyada uu Jigjiga ku iibsan waayo oo yaanyadiisii dhulka la wado, sida sawiradan oo laga soo qaaday idinka muuqata, yaanyadan dhulkay taallaa. Dhibaatadaasi oo waxaad idinku keensateen haba ahaado oo ha horseedo gumaysiga waddanka haysta, laakiin gumaysiga waddanka haysta iyo qoomiyadda Axmaaradu waa kala gaar. Taa waa inaad fahantaan. Gumaysiga Itoobiya, ciidamada militariga Itoobiya waxay idinku sameeyaan.
Waa wax in un qiil loo bixin karo, waa ciidamadii dowladdaaba la odhan karaa. Laakiin wiil yaroo Axmaara oo Gondar ka yimid inuu Jigjiga kugu bahdilo ma aha taasi mid gumaysi loo saari karo, ma waa mid dad xumanimadiinna loo saari karo. Waxaa nala quman in aad meeshan sidan aad ku jirtaan iska beddeshaan, dad nool oo deegaankooda iyo maaragtay rabbigooda aamina inaad noqotaan, Axmaaradanna aad maaragtay gacan bira iskaga qabataan. Arrintaasaan idin soo jeedinayna. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooskaa noola socda. Iyadana waa u mahad celinaynaa Jaamac Gallad oo barnaamijka inoo falanqeeyey. Aad baan kuugu mahad celinayaa saaxiib, waa mahadsan tahay. Daawadayaasheennana aad baad u mahadsantihiin. Dadka reer Jigjiga waan hubaa kuwo badan oo caawa Jigjiga ku sugan ayaa barnaamijkan si toosa u daawanaya. Dulinimadan aad qaayibteen cid idinla qabtaa ma jirto, keliba idinku tahay, iska dulqaada. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.